Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, soo dhawaada. Waxaa noo bilaaban doona kulankeenii. Marka insha Allah waqti waxaan rabnaa inaan soo koobno, waqti waa iska gaaban yahay. Waxaan rabaa inaan u yeero ayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qolka Eebe noogu furfuri doono Injineer Nuurudiin. Soo dhow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالصبر وتواصوا بالحق. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم، صدق الله رسول الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين. إلهي سبحانه وتعالى hanagu anfaco qur-aankaas, kuwii ku camal falaa Alla subxaana watacaala hanaga dhigo. Waxaan sii bilaabanaynaa kulankeenii. Waxaan rabaa markaan inaan kusoo dhaweeyo kulanka guddoomiyaha ururka, Diibaan Aadan Maxamuud. Soo dhawo, guddoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Marka ugu horeysa, Ilaahi subxaana watacaala mahad iska leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa hooyooyinka sharafta leh ee qiimaha leh ee waqtigooda qaaliga ah noo soo horay, sida wanaagga iyo sharafta iyo maamuus kale noo soo ajiibay codsigaan u dirnay hooyooyinka reer Shabeelle. Saa ogsoontihiin, annaga ururkeena waxaa la yidhahdaa Ururka Midowga iyo Horumarinta Beelaha Reer Shabeelle, sida halka ciwaanka idinka muuqato. Saa ogsoonahay, ururkeena waxaa la doortay bishii 10aad sanadkii 2025-tii. Qayb baad ka aheedeen, dadkii doortay qayb ka aheedeen. Intaa waxaan ku jirnay ururka dhisitaankiisii iyo waxqabadkiisii iyo maamulkiisaan ku jirnay. Inkastoo ahayd inaan horay idinku nimaano, laakiin caqabadihii annaga dhexdeyna jiray awgood waan usoo daahnay. Horta marka hore halkaas waa idinka raaligelinayna oo waxaan ka bixinaa raaligelin. Kulanka maanta aan u fadhino, ajandaha waxaa waaye doorka haweenka iyo midowga horumarinta beelaha reer Shabeelle. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood iraahdo muhiimadda haweenku uu leeyahay ururka iyo baahida loo qabo. Saa ogsoonahay, horta reer Shabeelle waxay ka nool yihiin waa waxaa waaye waa bulshadeena qiimaha badan, hooyooyinkeena qiimaha badan ee reer Shabeelle. Meesha mataqaan hadda reer Shabeelle ay ka nool yihiin meeshaas. Waxaan rabnaa marka inaan idinkugu soo dhaweyno mar labaad iyo mar saddexaad ururka idinku soo dhaweyno, aan si daahfuran aan u wada shaqeyno. Ururkana mataqaanaa waxaa waaye waajibaadkii mataqaanaa ka saarnaay inuu idiin soo gaarsiiyo fariintii reer Shabeelle idiin soo gaarsiiyey. Marka insha Allah du'aalid mataqaana waxaan rabaa intaas inaan kusoo koobo, waqti mataqaanaa ma haysano. Marka waa mahadsantihiin. Salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa akhyaarta meesha iskugu timid oo sharafta leh. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyooyinka na soo ajiibay oo ina kulankan kasoo qayb gala soo ajiibay. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waa sida guddoomiyahaygu u sheegay, waxaan rabnaa dee intii hore waqtiga la doortay ilaa waqtigan waxaan la rafanaynay inaan dadkaas sidin ku samata bixin lahayn falkeed galno. Waxaa dhacday inaan isqabsi ilaa intaas aan ku jirnay, intii hadda aan kasoo baxnay. Waxaa marka aan idinka dahnay, intaasaan idinka maqneen, si kale idinkama maqneen, raalli baa ka ahaanaysiin, waan idinka raaligelinaynaa. Midda kale, dee maanta waa wada joognaa. Waxaan rabnaa haddii ilaa yidhahdo gacmaha inaan isqabsanno, haddii ilaa yidhahdo dadkeennii aan kor u qaadno, kii bari jiri, kii galbeed jiray, kii koonfur jiray, intaba sidan intaana isku duubi kartaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المؤمنين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، أما بعد. Marka hore waan salaamayaa guud ahaan iyo gaar ahaan hooyooyinka qiimaha leh, sharafta badan, nabadoonka guud ee beelaha reer Shabeelle, xubnaha kala duwan ee ururka dhalinyarta horumarinta beelaha reer Shabeelle. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Waxaan sameynay kulano badan oo odayaasha beelaha reer Shabeelle ah.
Annagoo raadinayna midnimadooda iyo wadajirkooda iyo inay ka qayb qaataan ururka. Kulanadaas waxaa ka soo baxay in lagu yeegleelay ama lagu dhisay nabadoon guud oo Reer Shabeelle ay yeeshaan, oo intii markaa Reer Shabeelle ay fadhisay ay doonteen, taasoo markaa nabadoon guud loo doortay, nabadoon Garad Cabdulaahi maxay ahayd Bokor loo doortay. Marka waxay ka mid tahay guulooyinkii waxyaabihii aan inta ku guda jirna ahayd. Waxa marka aanu rabno mustaqbalkan soo socda iyo waxaan idinkugu yeernay iyo waxaana hortaagan, kow, inaanu helno tiirkii haweenka ee ururka Reer Shabeelle. Awalna aad qayb kaga aheedeen samayntiisii, maadaama odayaashaan helnay, nabadoonkan aan helnay, idinkana inaan helno ku tiirsanaanshihii ururka iyo xagga dumarka, inaad ka qayb qaadataan si dhow iyo si guudba dhaqaalaha ururka, oo aad wixii marka adiga aad awoodda dhalinyarada, maxay ahayd, hablaha Reer Shabeelle ay awoodi karayaan in ay ku soo biiriyaan ururka.
بسم الله، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وصحبه وسلم، أما بعد. Dhammaan waxaan salaamaa walaalahayga meesha ku midoobay, nabadoonayaasha, ditoorayaasha, aqoon-yahanka, maamooyinka, gabdheena dhalinyarada oo maanta is ayiday inay meel iskugu yimaadaan. Horta waa guul, guul dhah, waa guul. Horta waa guul noo soo ho'atay inaan meel iskugu imaano, inaan macnaa shir walba aan ka qayb galno, inaan meesha maanta nabadoonada ama dadka aqoon-yaha ayna marayaan aan marno. Waxaa waaye hadalkan si fiican aan u soo dhaweeyey, waayo maanta haddaan annaga isdooranno, haddaan annaga waa hadda maanta waxaa leeyahay meeshaas waxaan ka raadinaynaa xildhibaan inaan ka helno, haddaan ka waynana qof u dhigmo. Waxaan noqonay dad bulsho meel degan oo macnaha weerweer aan lahayn. Gabdhahana sidoo kaleenta aan isdooranno, saddex qof oo xayi ah hadasho, wax soo dhiciso, macnaa qofka kursiga lagaama badin, adiga ha isreebin, nina kuma reebaayo. Maanta gabar meesha fadhiisata, adiga fadhiis, gabar meesha ka warbixis, ka warbix. Waxaa kaloo idinku darsanaa, walaalayaalow, annaga haddaan maamooyinka nahay, gabdhaha dhallinyarada waxaan ka codsanaa inay wax bartaan. Gabadha meel la geynayo waa inay wax akhrisaa. Qof wax aan akhrinayn waxba ma taraayo, wax xil hoos hayn karana ma jirto, waayo warqadda loo dhiibi waxay tahay ma garanayabo, maxaa xilkaas istara? Wax barta walaalayaalow, waa inaad magacaada qori karto, waa inaad buuggi lagu dhiibi aad kicin karto, waa ina meeshii lagu dira aad ka jawaabi karto. Dadka waa saddex: dad waa cilmi dhagood ya oo cilmiga waxay ka dhegaystaan dhagaa, dad qalbiga ay ku xariistaan, dadna waa qoraan waana akhriyaan. Saddexdaas inaan ku qaybsannahayo diyaar mu yidino inaan wiilasheena aan ka daba qaadno, wax alla waxay rabaan gacanta aan u fidino, aan gargaarno, ilaa annagaa hooyooyin. Annaga maanta oo dhan haddaan wax walba goobayna waa noola aamina, laakiin ragga maayo. Marka gabdhihi wiilashii waxay soo codsadeen inaan raadino oon bulshadeena oo la noqono oo wiilashii garab ku istaagno. Haya, diyaar muu tiidin? Gabar walba bulshadaada inaad oola noqoto, shir u samaysid, gogol u fidisid, saanaa la yiri, saanaa jirta, waxaasaa la rabaa, ceenkaas waay, ayaga dhexdooda dad ka dooro dheh, ani codkii aan keenay, idinka dhexdiina iska doorta qofkii wax ururin lahay, qofkii warqadda qori lahay, qofkii xisaabiyaha ah, iska soo dhex doorta, ani koraan wax niiga keenay. Arrinkaasay tahay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda meesha iskugu timid oo walaalahay ah. Salaam bacdigeed, waxaan soo dhaweynayaa ururka Reer Shabeelle. Dhaweyskaas walaalahayna oo wiilasha ee ereyga ay ku dhawaaqeen inaan ku raacinno oon annagana garab qabanno, maadaama aan nahay bulshadii dhabarka haweenka aan nahay, inaan walaalahayna garab qabanno, wax alla waxay noo keenaan oo tale aan ku raacinno, annagana codkiin meesha nalaaga sheego inaan walaalahayna u fidino oon iisa keenno oon annaga isdhexgalno oon annaga aan isqaymayno, aan annagana saasaan ku raacina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu horta waxaa la yidhahdaa Heer Kuley Maxamed. Kollay sahalka meesha mar walba adiga soo waxdiina waxaan u maleeya Faadimo Cabdulaahi Maxamed aa ku qoran. Waan idin salaamay marwo iyo mudanayaal. Ururka dhallinyarada guud ayaan leehay, maadaama ay isoo tixgeliyaan mar walba oo i yidhaahdaan halkaas ayaan kaaga baahannahay. Anigana in badan baa waxaan isku taxluujiyaa, bal ururka dhallinyarada waa idin wacaye, goormaa jawaab idin keenayno idin dhahayn, bal hooyooyin waa idin soo wacyogelinaye, maxaad noo qabateen? Ilaaha hadda idinka soo idmay. Kolley sidaad noo wacyogeliseen waa si wanaagsan, waa idin garab qabanaynaa. Gabar walba bulshadii kasoo dhex baxday way wacyigelini.
Sidaad rabtiinaan idin yeelaynaa. Annaga keliix ma aha, waa bulshada lixda Webi Shabeelle gabdhaha ku jira ururka lixda Webi Shabeelle guud ayaan leehay. Midnimo inay ku wada socdaan ayaanu aqbalayaa. Niyadayda sidii rabto, ayagana niyadooda Allaha ku beero. Mar walba waa idin garab taagannahay haddaanas amar nagu dhicin. Taasaad ku hurdayseen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ururka meeshaanaan ka salaamayaa, hooyooyinka sharafta badan kaftaanaan ka salaamayaa. Inaad noo timaadiin waa nii guuxayni, waa nii sugayni, gacmo wanaagsanaan niigu soo dhawaynaynaa ururka sharafta leh oo qaayaha iyo qiimaha leh. Meeshaad idinka lugta dhigtiin aan niila dhigaynaa. Waadna ku
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa marti sharafta maanta halkan iskugu timid ururka reer Shabeelle. Horta farxadaaba inaan la suuxaanba ka baqaabo, waa faraxsanahay, laakiin godobaa idinka tirsanaa. Maanta ka hor layma yeerin, maantaan imid, waana ku faraxsanahay. Hil iyo hoo waxaad u baahan tihiin diyaar.
Haweenka markaan waan soo gabagabeynayna. Waxaan ku xijinayaa
Dhammaan waxaan salaamayaa
waxaan ku xijinayaa
madoodayaasha ururka gabdhaha sharafta leh una soo tixgeliyey, walaalahood soo tixgeliyey, dhallinyaradooda soo dhexgeliyey.
waxa u dambeeyo
Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Waxaan horta ka leeyahay ururka nabadoonlada digtoorada salaam labaad. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan u mahad celinayaa maadaama ayna soo sharafgeliyeen oy mar iyo mar labaadba mar walba ayna dhahaan waa idin jecelnahay, soo dhowaada, annaguna waa jecelnahay, waa dhowna. Waxaan usii mahad celinayaa kulanka ayna soo kulmiyeen oyna qadariyeen oyna qiimeeyeen, waa taasna waa ugu mahad celinayaa. Hooshay ay damacsan yihiin iyo siday jecel yihiinna mar iyo mar labaadba inaan garab istaagno, garabkooda la sinaano waa jecelnahay. Inay hore
Bismillaah, aad bay u mahadsan tahay sida quruxda badan oo ra'yigeeda u cabirtay Maama Cadey.
Haddii aan galabta naloo caddayn karin, sida ay walaalihii hore u yidhaahdeen, in tashi dib loo celiyo oo beelaha lagu celiyo, haddii ay suurtagal tahay inaad jimcaha ka soke aad idinka gabadh ahaan calaabeel u kulmi kartiin, waxaan soo dhoweyn lahayn kulankeenna dambe oo ah inaan jimcaha dambaba isu imaan haddii la yidhahdo. Haddii ay adkaato inaad jimcaha ka soke idinka isxog waraysan waysaan, inaad jimcaha idinka isxog waraysataan, jimcaha dambena idinkii ururka isa timaadaan. Arrinta ugu weyn oo aan danaynaya ama shakhsi ahaantayda aan ka hadlahay waa taas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga hadalkaada hadal ku daray. Horta jimco badi gabdhaha waxay shaqay leeyihiin oo Isniinta ee Khamiista. Jimcada iyo Khamiista gabdhaha shaqo fiican ay leeyihiin. Waxay kulmi karaan Axadda, Sabtida, Isniinta. Kulanka annaga waxaan samaysanaa ayaamo aan kulanno. Waxa annaga maanta aan ururka aan oon ku kabi karnana waa inaan bulshada aan ka nimid aan fadhiisanaa, aan falanqayno, la turxaan bixiyo. Geedka goobka miraha saaran waa macaan yahay, laakiin odaxaas leeyahay, odaxdaasoo ku mudin xabadiisa ma la cuni karo maho. Waa ina geedkii gobka ay hoostiisa aan garguurano, gogol dhigano, gabdhihii aan u tagno. Gabdha waxaa jira waaweyn eh, gabdho dhalinyaro eh, gabdho dhexdhexaad eh, wixii aan iisu keensano aan anaga markaas oo intaan isxog waraysanananahaye, maxaan awoodnaa, maxaan ku kabi karnaa, maxaa dannoo eh, taas annaga xaggeenay jirtaa. Markaa annaga go'aan aan gaarno, markaasaan ii imaan karnaa.
Halkaa waxay ku celiyaan, halkaa waxay ku celiyaan duceysa. Waa sax, weli waa soo dhaweynaa go'aankaada. Midda aan u baahanahay horta waa sidaas. Waxaa kalan doonaya haddii gabdha ahaan aad kulantaan, ma rabno wax bulshada culays ku siyaadiya in laga hadlo meesha.
Maya.
Wax fudud qofkana aanan dhibaynin, annagana wax noo taraayo.
Waa ognahay.
Lama rabo marka in wax berri adkaan doono in geedka hortiisa marka la joogo in la shahashado, berrina caqabad ku soo noqoto xagga ururka ay noqoto. Waxaa jira marka xagga Banaadir waxaan loo baahnayn intii loo baahan lahay, wixii loo baahnahay in loo baahdaa loo baahan yahay.
Sax waa.
Marka markaad idin lehna micnaha idinka si soo lafagura, ma rabna idinka laftiina inaad culeysisaan waxa aad nasiin doontaan, inaad calaasha xitaa uga rabtaan marka sida aniga yani ila qabo.
Insha Allah waa dadaalaynaa.
Loogu fulan sababta gabar ugu hal dooro ama dadku waa kala xaninya badan yahay, gabdhaha uga xaniinta badan sababtaa ku sheegataa.
Horta, calaa kulli. Waxaa kaloo rabaa meesha inaan ka sheego oon ilowsanaay oon la seexan waaye oo la hurdi waaye. Walaalayaalow, dad qoomiyad oo meel deganaan nahay oo reer Shabeelle la yidhaaho. Dadka waan u badannahay, laakiin badashadayna wax ay taraysa ma lahan. Dadaa naga xiran ma soo daysan karno. Dadaa naga xiran, nabadoonaan leenahay, ogaasiyaan leenahay, ururaan leenahay, xataa akoon ma qabno, masaakiinaan nahay. Waxaa la rabaa maalan bulshadaan reer hebelaan aniga ka socda, anii labadan gabdhood, annagii labadan gabdhood waa ina bulshadaan inuu tagnaanano war reer hebelaa xiran, intaasaa lagu leeyahay, bishii maxaan siin karnaa? Yaa bishii waxaa yidhaha reer Xamar cirbad aruurta misaar waaye, cirbad la aruuri markii dabka la dhalaalay misaar waaye. Nafta lama kalif, laa takalaf nafsaka ilaa wasaca, sooma waxaan naftana kalifaynin oo qofkiina aan kusoo daysan karnaa jiraan. Idinka naftkii dib iskugu soo noqda, nabadoonna iyo ururooda dadaa naga xiran.
Nurdino, Nurdino, Nurdino.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalaha sharafta badan ee iskugu yimid hoolkan isaga ah, uga horeeyo nabadoonka, guddoomiyaha ururka hooyooyinka, gabdhaha sharafta badan leh. Idin salaamaya, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan malaynayaa kolley intii la sheegay wax ka saa'idsan idinma sheegi doono. Baahida ugu badan ee maanta ururka idinku yeeri idinka oo ah gabdhihii reer Shabeelle, waxaan jeclaan lahay in daqiiqad yaroo lii siiyey in aan kala qaadqaado wax yar, taas oo kalifayso yani shakhsi shakhsi aan raba inaad ogaataan, maadaama aan ku salaysannahay waxa la yidhahda beelo. Ururka sidaad max u fadhiyo beel kuma salaysna. Ururka waa ururka dhalinyarada ee reer Shabeelle, laakiin idinkaa beel ku salaysan, idinka ayaa beel ku salaysan. Calaa beelna waxaa laga marti qaaday saddex gabdhood. Waxaan malaynaa walaalkii Cabdisaaqa hore idinku jeeday waxaan idin sheegi lahay, maadaama aad gabdhihii reer Shabeelle tihiin, kalfadhigan maanta aan fadhino waxaan malaynaa waa kii ugu horreeyey ee doorashada kadib gabdhahay ururka ay kulmaan. Marka waxaan jeclaan lahay bal inaad noo kala caddaysaan, maadaama ay beele idinka dambeeyaan, la tashi dambena uu idinka maqan yahay. Annaga haddii aan nahay ururkii, baahida noogu weyn oo na haysna ay tahay dhaqaale raadintiisa. Baahida noogu weyn oo na haysa waa dhaqaale raadintiisa. Haddii aad tihiin gabdhaha reer Shabeelle, qaabka ugu sahlan ee aad wax nooga biirin kartaan dhaqaale ah, taas oo aan jeclaan lahay inaad yacni ka beel ahaan, maadaama beel weliba ay saddex qofood ka joogto meesha, suurtagal ma tahay galabta inaad noo cayantaan wax aad nagu biirin kartiin bishii, haddii aad tihiin gabdhihii reer Shabeelle, idinkoo ah lixda beelood oo beelaha reer Shabeelle ah?